Sharciyada ugu layaabka badan ee iskoolada adduunka, qeybta lixaad. 1. Filibiin. Waxaa jira iskool ku yaala dalka Filibiin kuwaasoo ardayda ku qasba inay xidhaan kurar aad u layaab badan, waxayna kurarkan u xidhaan muddada uu socday imtixaanku, waxayna arrintan u sameynayaan si aysan ardayda u kala qishin imtixaanka. 2. Jina. Waxay ardaydu leeyihiin muddo yar oo ay seexdaan, waana inta u dhaxaysa 12-ka duhurnimo ilaa laga soo gaaro 2da duhurnimo, waxayna sidaan u sameeyaan si aysan ardaydu u seexan muddada ay ku jiraan waxbarashadooda. Sidoo kale waxaa jirta maalin ay baadhaan nadaafadda ardayga, waxayna arrintan u sameeyaan si ay ardaydu ugu dhiirigeliyaan nadaafadooda. 3. Dalka England. Waxay u arkaan iskoolka loo yaqaana Makayla iskoolka ugu sharciga adag dalkooda, waxayna ciqaabaan ardayda kuwaasoo aan si fiican u fadhin, lagu daray ardayda aayarka u socda. Xitaa waxay suuliga ka qaadeen muraayadaha si aysan ardaydu wakhti badan ugu lumin suuliga. Intaas waxaa sii dheer, waxaa ardayda la ciqaabaa haddii xitaa ay ku raagaan suuliga. 4. Dalka Maraykanka. Waxaa jira iskoolaan ardayda loo ogolayn inay gacmaha isqabsadaan ambase inay gacmaha isku salaamaanba. 5. Dalka Afghanistan. Ragga iyo dumarka looma ogola inay sarkaan, waxaana u dhexeeya daha ku xidhan dhexbartamaha galaaska. 6. Dalka Thailand. Waxay ardaydu iskoolka ku jiraan muddo gaadhaysa 10 saacadood iyo badh, waana muddada ugu dheer ardayda ku jiraan iskoolka. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midkee ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.